بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آداب الوضوء, weysada aadaabteedii ayuu u baab yahay. Aadaabta macnaheedu waxa weye waxyaalaha loo sunneeyo markaad weysaysanayso inaad samayso, haddii aad samaysana uu ajirku ku kaamil noqonayo oo ajirku kuugu badanayo, yaa la yidhahdaa aadaab alwuduu. Wa aadaabuhu, aadaabu alwuduu, istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideeda ayaa ka mid a. Markaa weysaysanayso inaad qiblada qaabisho xaalat alwuduu, liannahaa qibladu ashrafu aljihaad, jihooyinka midda ugu sharaf badan weeye, khusuusan xaalat alcibaadati allatii laa tatawaqafu cala alistiqbaali. Qibladu waa jihaadka meesha ugu sharafta badan. Cibaadada loo shardiyo in qiblada aada la qaabisho dee waaba shardi oo waa waajib sida salaadoo kale, laakiin cibaadaadka kale aan loo shardinin oo shardi aanu ahayn, markaad samaynayso inaad qiblada qaabisho waa sunno. Kaad weysaysanayso, kaad qur-aanka aqrinayso, inaad qiblada qaabishaa sunna aw. Walaa yatakallamu, ma hadlo, ligayri xaajatin, wax dhibaato ah haddayna ku xumbaarinna ma hadlayo markaad weysaysanayso. Intaad weysaysanayso inaad aamusan tahay baa la rabaa, taasaa sunno ah wey. Lianna alwuduu'a, weysadu, cibaadatun, cibaado weeye, falaa yanbaqi takallumu fiihi, cibaadada markaad ku jirto in lagu hadlo ma wanaagsano, bikayri dikri, waxaan dikrihay inaad ku hadasho ma fiican. Kay yabqaa xaadira alqalbi, qofku hadduuna hadlaynin markuu weysaysanayo uu aamusnaado, yacni waxa qalbigiisa khushuuc baa gelayo, qof qalbigiisu xaadirsan yahay buu noqonaya. Ilaa qofku hadduu hadlayo wax kale mashquul ku yahay, qalbigiisu waa iska maqan yihin, wixii buu ku mashquul yahay. Wa yabda'u, wuu bilaabaa, biaclaa wajhihi, wejiga dhinaciisa sare ayuu weysada ka bilaabaa, kor buu ka soo bilaabayaa. Walaa yaldimuhu bilmaa, markuu weysaysanayo qofku biyaha waa inuuna wejiga ku dhufanin. Wejiga ayarun baad marinaysaa biyaha, intaad soo qaaddo inaad biyihii ku dhufato wejiga ma aha sunno wey. Yani biyahaasaad soo qaadaysa wejiga isaga dhufanayso, yacni inay dhib kuu geystaan baa laga yaabaa. Yabda'u biacla alwajhi liannahu ashrafu alacdaa, wejigu waa xibnaha xibinka ugu sharafta badan, wa mowdicu sujuudi wey. Walaa yaldimuhu bilmaa, biyaha kuma dhufto, khashyata ilxaaqi darari bihi, inay dhib gaarsiisaa laga yaabo. Fa in saba calayhi khayruh, markaad weysaysanaysa biyaha hadduu qof kale kuugu shushubayo, bada'a, wuu bilaabaa, bimirfaqayhi iyo wa kacbayhi. Gacmaha markaad dhaqaysa hadduu qof kuugu shushubayo, kor buu ka bilaabayaa jaqalka gacanta kor baad lee biyaha uga shub. Lugahana saasoo kale anqowguu ka bilaabaya, markaasuu hoos u dhaqaya. Wa in saba calaa nafsihi, asagu hadduu ku shubanayana, bada'a biasaabicihi, faruhu ka bilaaba. Oo markaad ku shubato saasaad ugu gedinaysaa, ku shubato gacanta yaad saas ugu gedinaysaa, markaasaa u dhaqaysaa. Laakiin qof hadduu kugu shushubayo intaa ka bilaabaysa jaqalka kor. Taa waxaa la mid aan u malay qofkii kugu shushubayey tuubada lagu weysaysanayana waa saas oo kale, waa iska mustacido yaani waa daaraysaa un, waad furaysaa, marka biyihii waa iska shumayaan, waa u dhigaysaa, marka jaqalkaad u dhigaysa saasaad u marinaysa. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu rajacayaa labada goorbo, ama qofka kuugu shumayo uu kugu shubina, inaad xagga faraha ka bilowdo. Almuctamadu albadaa'atu biru'uusi alasaabici mutlaqanba. Markaad weysaysanayso weysada faraha laga bilaabaa, qofku Gacanta iigu shubaadee, markaa saasaad ugu shubaysaa. Haddaad adigu ku shubanayso iyo haddii lagugu shubayo labaduba. Wain saba calayhi kayruhu. Almuctamadu albadaa'atu biru'uusi alasaabici, faraha in laga bilaabaa sunno yani muctamid ah. Wain saba calayhi kayruhu, wakhtaarahu Nawowiyu raximahu llahu tacaala fi lmajmuuc. Imaam Nawawi saasuu doortay oo kitaabkiisa majmuuca ku doortay, kusoo naqilay. Wayatacahadu, wuxuu yani aada u fiirinayaa, yatacahad, wuxuu si fiican u dhaqayaa oo uu yani u hubsanayaa oo biyaha uu marinayaa aamaaqi caynayhi, labadiisa indhood ilyartooda. Aamaaq yacni waa jamcu muuqin, muuqna waxaa la yidhaha halkaa ilyarta, isha meesha ay godka ka tahay oo dhinaca sanka xaggiisa xigto yaa la yidhahdaa ilyar. Marka ilyartaas waxaa laga yaabaa in wasaqiya wax ku jirto ama yacni waa meel yaroo god ahe, markaad weysaysanayso meelahaas waa inaad biyaha gelisood fiiriso waay, waa sunno waay. Wa caqibeehi, cirbihiisa waa inuu fiiriyo biyaha. Markaad lugta dhaqayso dhinaca ciribta iska ilaali wey. Marar baa laga yaabaa ciribta xaggeeda meesha godka ah oo boqonta iyo u dhaxaysa anqowga meelahaas inaad yax ka tagtaa laga yaabaa meel angegan, meeshaasuu aad yani wuu hubsanaya, si fiican buu u dhaqaya. Wayatacahadu aamaaqi caynayhi, labada indhood ilyartooda, wa caqibayhi iyo cirbaha, wa naxwihima, oo mimaa yakhaafu waxa laga cabsanaya ikhfaalahu inuu hilmaamo, siyamaa fi shitaa, waqtiga xagaaga kuma sii jirto. Xagaaga yacni jirku yani wuu qallalayaa oo lugaha iyo waxaa laga yaabaa inay qallalaan ama jilif iyo wax yeeshaan oy adkaadaan, meelo inaad ka tagtaa laga yaabaa. Si fiican u dhaq cirbaha, leanna waciid baa ku soo aroorayoo nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: weylun lilacqaab, weylun lilacqaab min annaar. Oo iyadoo safar la yahay ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam saxaabadii oo weysaysanayo oo degdegayo, salaadda casir bay u weysaysanayeen u arag markaa fudayd ku weysaysanayo, markaasuu amray oo wuxuu yidhi dhawaaq, saxaabi buu ku yidhi: weylun lilacqaabi min annaar. Cadaab wuxuu u sugnaaday cirbaha kuwa ka tegayo oo cirbaha aan biyaha si fiican u dhaqaynin, cadaab baa u sugnaaday min annaar. Cirbaha la khasisay wey, waa meelaha inay qarsoomaan laga yaabo. Wa yuxariku khaataman, fargashi hadduu qofku qabo, fargashi ama faraati hadduu qabo, wuu dhaqdhaqaajinayaa, liyadkhula almaa'u taxta, inay biyuhu galaan fargashiga, wuu saas u dhaqdhaqaajinaya. Dee waxaa laga yaabaa fargashiga inuu kugu dhegan yahay oo markaad gacantii dhaqaysaba biyuhu yani ayna aada u gelin meeshii, marka fargashiga inuu saa u dhaqdhaqaajiyo taasaa sunna ah. Wa yukhallilu asaabica rijlayhi, faraha yacni lugaha farahooda wuu takhliilinayaa. Lugaha markaad dhaqayso faraha dhexdoodaa la rabaa inaad takhliiliso, farta dhex gelgeliso. Bikhinsari yadihi lyusraa, gacantiisa bidixa faryarteeda, gacanta bidixaa lugta lagu dhaqaa markaad weysanayso maa, marka gacanta bidixa faryarteedaas ayuu gelinayaa faraha dhexdooduu saa u gelgelinaya faraha lugaha wey. Yabda'u wuu bilaabayaa bikhinsari rijlihi lyumna, lugta midiga faryarteeduu ka soo bilaabayaa, min asfal buu ka soo bilaabayaa, dhinaca hoosuu saa uga gelinaya lugta midiga iyo dhaqidda lagu hor bilaaba soo maha, faryartuu ka soo gelinayaa, faraha dhan buu sidaa ku leeyahay. Wayakhtimu wuu khatimayaa bikhinsari lyusra, lugta bidixa faryarteeduu yuu ku khatimayaa. Laqiid ibnu Sabra ninka la yidhaahdaa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, faqultu waxaan idhi buri: yaa rasuula Allah, akhbirnii can ilwuduu, weysada iiga waran. Qaala wuxuu yidhi nabigu: asbiq ilwuduu'a, weysada kaamil yeel, wakhallil bayna alasaabici, faraha takhliili, markaad lugaha dhaqayso faraha luguhu yacni si fiican u takhliiliyo biyaha dhex gelgeli. Wa baaliq fi listinshaaq, yacni istinshaaqana ku xeel dheerow oo sandaarsiga markaad weysaysanayso biyaha sanka si fiican ugu jiid.
Ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Markaad sooman tahay maye, tartiib baad waxaynaysaa si ayna biyuhu kuugu ordin way. Wa yukrahu waxaa karaaha ah an yaqsila gayruhu kayrkii inuu u dhaqo acdaa'ahu xibnihiisa, ilaa licudrin, inuu qofku macduur yahay mooyaane. Inaad yacni waxaa karaaha oo laga fiican yahay markaad weysaysanayso qof inaad tidhaahdo ii weysee, adigana aad iska fadhido oo tidhaahdo ii weysee, oo xibnahaagii oo dhan uu dhaqo, qofkii kuu dhaqo, wejigii, gacmihii uu kuu dhaqo, taa waa karaaho. Maxaa yeelay dee cibaadaad ku jirtaaye, cibaadaduna khuduuc iyo khushuuc baa lagaa rabaaye, ma aha inaad taas waxay keenaysaa xoogaa yar isla weynin iyo takabur bay keenaysaa. Hala ii weyseeye haddaad leedahay, ilaa licudrin, cudur inuu jiro mooyaane, ka maradin wa naxwihi. Oo qofku dee hadduu macduur iyo xanuunsan yahay ee uunba dhaqan karinba, maba weysaysan karo ama xibnihii ma dhaqan karo, waa in loo dhaqo markaas. Wa taqdiimu yasaarihi, bidixda inuu hormariyaa karaaha. Gacmaha markuu dhaqayo midigtaa la hormariyaa, bidixda inuu hor dhaqo waa karaaho, liannahu khilaafu sunna, sunnaduu khilaafsan yahay. Sunnadu waa in midigta la hormariyo. Walisraafu fi lmaa'i baa karaaha, biyaha inuu qofku ku israafo oo biyihii uu ku weysaysanayey intii ku filnaan lahay qadarkeedii wax ka badan inuu iska shuboo daadiyo waa karaaho, waana karaahatu weliba taxriim wey, waa xaaraam wey. Walisraafu huwa tajaawuzu can ilictidaali almacruufi way, intii kugu filnaan lahaydee la yaqaanay inaad yacni ka badan aad biyihii iska shubto wey. Tuubadii baad furaysaa, markaasay biyihii iska shumayaan, waa karaaho wey. Abu Daawuud baa wuxuu warinayaa, imaamka la yidhaahdo Cabdullaahi binu Muqafal buu ka warinayaa, radia allahu canhu, qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: innahu sayakuunu fii hadihi alumma, ummaddan waxaa ahaan doona qowmun qowm, qoomkoo yactaduuna fi duhuuri waadducaa, dahaarada iyo ducaday ku xadgudbayaan markay samaynayaan. Dahaaradii bay ku xadgudbayaanoo yacni qadarkii ku filnaan lahaa yacni qadar ka badan ayay yani biyihiiba uma abayeelayaan, way iska shubayaan. Ducadana way ku xadgudbayaanoo ducadana see loogu xadgudbaa? An yas'ala ashyaa'a makhsuusa wa bisifatin mucayana, wax khaas ahoo sifo gaar ah leh inaad weydiisato wey. Ilaahow jannadaan ku weydiistay, darajada jannada meesha darajada noocaasaan ku weydiistay, sidaa u eg baan ku weydiistay, inaad tidhaahdo wey. Ilaahay janno weydiiso ku siinaya bas. Tilmaamahaas khaaska ah wey, mucayan. Maalin buu nabigu soo maray sala allahu calayhi wasalama Sacad ninka la yidhaahdo oo weysaysanayo. Markaasuu nabigu yidhi: maa haada sarf, israafkan maxay tahay Sacadow? Fa qaala wuxuu yidhi Sacad: afi lwuduu'i israafun? Rasuulka Ilaahayo, weysada ma israaf baa soo gelaya haddaan biyaha badiyo oon yani iska shubo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, wa in kunta calaa nahri jaarin, webi soconayaba aad ku weysaysatide, webiga qarkiisaba aad ku biyo la'aan ma jirto, webi baaba inta maraya, webigii baad ka soo darsay, weyn weyn baad soo darkaasaad biyihii iska shubtay, webi qarkiisaba aad joogtida, israafku waa xaran, waa israaf wey, waa iska shubin. Wayundabu waxaa la sunneeyaa allaa yanqusa maa'ul wuduu'i can muddin, weysada biyaheedu waa inayna mud ka yaraanin, saasaa sunnaha. Horta inta kugu filan unbaad ku weysaysanaysaa, laakiin sida sunnada ah biyaha weysadu waa inayna mud ka yaraanin. Mud yani waa koobadan raashinka lagu beegay, nuskiilada yani ku dhadhow, wax yar bay ka weyntahay. Mud baa mudku yani waa yani koobadan ama shoodan la yidhaahdo saliidan qumbaha, taasaa mud la yidhahda. De midka lagu beegan jiray midkaasuu ahay. Wa huwa mudkaasu ridlun wa thuluthun baqdaadiyun, waa rodol iyo thuluth, yani rodol saddex meelood loo dhigay meeshii Oo rodolka reer Baqdaada. Walaa yanqusu maau lgusli. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, anlaa yanqusa maau lgusli, yacni qabayska biyihiisuna, can saacin, saac waa inayna ka yaraan. Biyaha aad ku qabaysanaysana waa inayna saac ka yaraan, waa 4 koobo wey. Wasaacu khamsatu ardaalin wa thuluthin, yani wa thuluthu ridlin bilciraaqi. Walaa yanshifu acdaa'ahu, xibnihiisa ma angejiyo. Markaad weysaysato, waxyaalaha aadaabta weysada waxaa ka mid ah ama sunnooyinkeeda inaad weysada aada iska angejinin way, ha iska tirtirin, lianna waa cibaade. Walaa yanfudu yadayhi, gacmahana kuma firdhiyo biyaha. Markaad soo weysaysato, weysada ha iska tirtirin, biyahana saa ha isaga firfirdhinin. Waxay noqonaysaa nafyi aad cibaadada iska nafyinaysaba, waa diidaysaa. Maxaa yeele weysadu waa atharu lcibaada, cibaadada raadkeedii weeye. Haddaadba iska tirtirayso ama iska waxaynayso, waaba diidan tahay, cibaadada raadkeedii baa diidan tahay. Marka layskama angejiyo, layskamana yani tirtiro cibaadada ilaa lidaruura. Oo meelaha lagu weysaysanayo in shukumaano iyo yacni naabkinka wax intii la dhigo laysku tirtiro, may, sunno ma ah. Dadka qaar way sameeyaan, markay weysaysta waa iska tirtiraan. Layskama tirtiro weysada, yani waa cibaade, waa atharu lcibaada, cibaada raadkeedii waay. Cibaada raadkeedi inay kugu baaqi ahaataa la rabaa. Walaa yastaciinu biaxadin ilaa lidaruura. Maxay tahay markaas? Haddii markaad weysaysatay ama qabaysatay qabow aad u daran baa jiro, waa daruura, markaas waa iska angejin kartaa. Markaas qabowga hadduu ku dhibayo, lagu qarqaraya. Ama markaad weysaysatay waad baxaysaa, yacni masaajidkii waxaad usii degdegaysaa, dabayl iyo waxbaa socoto, qoyaankaas adoo kugu yaallo inay yacni wax kugu soo faniinaan oo iyadoo qoyan ay ku qabsadaan ayaad diidaysaa, ama lugihii markaad kusii socoto dhulkii markii la lugaynayey, markaasoo kale waa iska angejin kartaa, daruure eh. Walaa yastaciinu biaxadin, qofna ma kaalmaysto, yasubu calayhi, biyaha ugu shushubo. Qof inaad kaalmaysato, biyaha iigu shushub tidhaahdo, lama doonayo dee, taa waa karaaho. Macnaa haddaada qof macduura aadan ahayn, adigaa la rabaa inaad iska weysaysato wey. Lianna dalika tarafuhun, yani biyaha laygu shushubo inaad tidhaha waa tarafuh, waa raaxaysi, laa yaliiqu bitacabud, cibaadada yani uma cunamo wey. Walaa yamsaxu raqabata, qoorta ma masaxo. Weyse markaad weysaysatood madaxa masaxdo, luqunta ama qoorta inaad masaxdo sunno maaha. Madaxa kulligii unbaad masaxaysaa, dhegahana waa masaxaysaa, laakiin qoorta maya, ma soo aroorin. Wa huwa khilaafu lwlaa, khilaafu lawla wey, waa laga fiican yahay, kamaa sawabahu Nawawiyu raximah llah. Walow kaana, hadduu ahaado, taxta adfaarihi wasakun, ciddiyihiisa hoostooda hadday wasakh ku jirto, yamnacu wusuula almaa, biyuhu inay gaaraan oy meeshaa biyuhu galaan ka reebayo, lam yasixa alwuduu, weysadu ma ansaxayso. Qofku hadduu ciddiyihiisu ay dheerdheer yihiin, ciddiyahaas waa inuu nadiifiyo oo hoostooda uu sidaa u dhaqo oo si ay biyuhu u gaaraan. Hadday wasaq ciddida hoosteedii ka buuxdo oo biyihii markii la mariyana biyaha reebayso, lam yasixa alwuduu, weysadu ma ansaxayso. Walow shakka fii ahnaa'i alwuduu, weysadii dhexdeeda hadduu shakiyo, fii qusli ama fii qasli cudwin, xibin dhaqidiisuu ku shakiyey, lazimahu maca maa bacdah. Weysadii adoo dhexda wado, markaad lugti midiga dhaqaysay ayaa waxaad shakisay gacanta midiga inaad dhaqday. Xibin dhaqidiisaad ka shakisay, gacanta midiga inaad dhaqdaad ka shakisay, weysadii baadna ku dhex jirtaa, weli lugihii baad dhaqaysaa. Hadduu soo gacantii dhaqaya, wuu ku noqonaya, intii ka dambaysa o dhanna waa inuu soo celiyo. Maxaa yeele markaad weysaysanayso xibin la arkabo, Xibinkii ka horreeyey markuu dhaqmo unbuu dhaqmadiisu ansaxaysaa. Haddaan xibinkii hore aan la kaamil yeelin, kan dambe dhaqiddaa dhaqaysa ma ansaxayso. Yani weysadu tartiib bay leedahay. Walow shaka fii athnaa'i alwuduu, weysada dhexdeeda hadduu shakiyo, fii qasli cudwin, xubin dhaqidiisuu ku shakiyey, lazimahu, xibinkaa dhaqidiisii baa waajib ku noqon, maca maa bacdahu, wixii ka dambeeyna uu soo celi. Ow bacda firaaqihi, markuu weysadii dhammaystiray buu ku shakiyey xibin miyaad ka tagtay, lam yalzamhu shay-un, waxba kuma laazimayo. Maxaa yeelay markaad shaygii dhammaystirta kadib shakigu waxba kama dhibo. Waa salaadoo kale, salaaddii markaad ka baxday kadib inaad wax ka tagtay haddaad ku shakiso, lam yalzimhu, kaas waxba kama waajib. Laakiin intaad ku dhex jirto shakigu wuu saamaynaya. Lianna shaka bacda alfiraaqi min alcibaada, shakiga markaad cibaadadii dhammaystirtay kadib aad shakisay, laa yu'ahiru fiiha, ma ta'hiirinayo, waxbana kama dhibayo. Baabu maa yundabu lahu alwuduu, waxa weysada loo sunneeyo, inaad weysaysato, u weysaysato waxyaalaha ay sunnada tahay. Wa yundabu tajdiidu alwuduu, weysada in la soo cusbooneeyo waa sunno, inaad soo cusboonaysiiso. Adoo weyse qabaad haddana weysaysani. Liman sallaa bihi fardan ow naflan, waa qofkii weysadii hore ku tukaday wey. Weysadii horeod weysaysatay haddaad salaad ku tukatay, salaaddaa salaad farada ha noqoto ama salaad sunna ha noqoto, haddaadba ku tukatay weysadii, mar kale inaad haddana weysaysato waa sunno. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yatawadac cinda kulli salaad, salaad kastuu nabigu u weysaysan jiray. Imaam Bukhaari baa warinaya. Cabdullaahi bni Cumarna waxaa laga warinayaa wuxuu yidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yaquul, nabigu wuxuu ahaa mid yidhaahdo, man tawada'a calaa duhrin, isagoo weyse qabo qofkii haddana weysaysto, kataba allaahu lahu bihi 10 xasanaat, 10 xasana Ilaahay u qoray. Laakiin weysadii hore inaad ku tukato waa shardi, ogow. Waad weysaysatay, waad iska joogtay waqti, mar horaad sii weysaysatay, muddaad joogtay adoon waxna ku tukanin, haddana mar labaad ma weysaysan kartid. Waa inaad ku tukato. Markaad ku tukato ama farad ama sunno aad wax ku tukato, markaa kadib haddana weysadaa waa cusboonaysiin kartaa. Tajdiid ulwuduu baa la yidhaha. Wayundabu lwuduu'u, weysaa la sunneeyaa, lijunubin, qofkii janaabada qabay, yuriidu aklan, inuu wax cuno doonayey, ow amase shurban, inuu wax caba doonayey, aw nawman, hurdo, aw jimaacan aakhar. Qofkii janaabuu qabaa, hadda inuu qabaysto ma rabo, inuu wax cunuu rabaa, weysayso. Haddaad wax cabbayso, weysayso. Haddaad adigoo janaabo qabo inaad iska seexataa rabtaa ood hadhow qabaysato, hadda inaad qabaysato jiifka hortiis inaad hadda qabaysato ma rabtid, inaad iska seexataa rabtaa, hadhow markaa soo kacda qabaysato, weysayso oo markaa iska seexo. Lianna weysadu waa axadu duhuurayne, labadii dahaaro adigoo mid qabo weysayso, marka yani saa ku seexadhe, markaa weysayso oo iska seexo. Ow jamaacan aakhar, jimaac buu sameeyey, xaaskiisii buu la seexday, wuu u galmooday, mar labaad buu rabaa haddana uu doonay inuu ku noqdo, inaad u weysaysataa sunnaa. Soo weysayso, markaa kadib haddana ku noqo, waa sunna dee. Weysadu yacni waxay kuu siyaadinaysaa quwa, ay kuu siyaadinaysaa, kaasaa fiican wey. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa kaana junuban, nabigu markuu janaabo qabo, fa araada an yaakula, inuu wax cuno uu doono, ow yanaama, tawada'a wudu'ahu lisalaat, weysada salaadoo kale ayuu u weysaysanayo. Abu Saciid Alkhudri baa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, idaa ataa axadukum ahlah, axadkiin hadduu ehelkiisa u tago, xaaskiisa hadduu la seexdo, uma araada an yacuuda, inuu mar labaad ku noqdo hadduu doono, falyatawada, ha weysaysto. Marka waa sunno wey. Qofkii xaylka qabtay, walxaa'idu wannufasaa'u kaljunubi bacda inqidaaci dami, gabadhii dhiigga qabtay, xaylka qabtay, Ama tii nifaaska qabtay ee umusha ku jirtay, qofkii janaabada qabay la mid yihiin. Ayaguna way hadday doonaan inay wax cunaan ama wax cabbaan ama inay seexdaan rabaan, way weysaysanayaan. Waase goorma? Bacda inqidaaci ildami waay. Goormay weysaysanayaan? Muddada uu dhiiggu soconaya ma aha. Dhiiggii baa go'ay, welina mayna qabaysan. Dhiiggii wuu istaagay, welina mayn qabaysanin, soo maa? Ayadoon weli qabaysanin, dhiiggiina ka go'ay, iyo markaa rabtaa inay wax cunto ama inay seexato, markaa inay weysaysataa sunnaa, sida qofka janaabada qabo kale. Laakiin intuu dhiiggu soconayo oo muddadu dhiiggu soconaya ay ku jirto, markaa ma weysaysanayso. Wayundabu lwuduu'u aydan, waxaa la weyse waxaa loo sunneeyaa liqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka markaad akhrinayso. Waa qur'aanka markaad korka ka akhrinaysa laga hadlay, markaad musxafka taabanaysa maaha. Kitaabka musxafka haddaad taabanaysa waa waajib inaad weysee. Adoo weyse qabin inaad taabato waaba xaaraan kitaabka. Haddaad qur'aanka kor ka akhrinayso, waxaa sunna inaad weysaysato markaad qur'aanka akhrinayso. Walxadiid, xadiidka markaad akhrinayso inaad weysaysataa sunna. Waalcilmi asharciy, cilmiga sharciga, kutubaha cilmiga ama kitaab cilmiga haddaad rabto inaad akhriso ama daalacato, fiirfiirso aad rabto, inaad soo weysaysataa sunna. Walidikrillaahi tacaala mutlaqan, dikriga Ilaahay inaad u weysaysataa sunna. Xaaladda ugu wanaagsan adoo ku jiro, adoo weyse qabo daahira, inaad Ilaahay xusto, saasaa sunna, saasaa kaamil awal. Markaad habeenkii seexanaysa haddaada weyse qabin, waa sunno inaad weysaysato. Qofku markuu doonayo inuu seexdo waxaa loo sunneeyaa, hadduu weyse qabo weysuuba qabaa, hadduuna weyse qabin inuu soo weysaysto. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa atayta madjacaka, markaad tagto makaanu jiifkaagii, meeshaadii aad ku seexanaysay, sariirtaadii ama gogashaadii, fatawada' weysayso, wuduu'aka lisalaad, weysadii salaadoo kale weysayso. Suma aldajic, seexo, calaa shaqika alayman, dhinaca midiga u seexo. Uma qul, waxaad tidhaahdaa, qibladaad qaabilaysaa, dhinaca midigana waa u seexanaysaa. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma aslamtu wajhii ilayk wa fawaltu amrii ilayk wa alja'tu dahrii ilayk ragbatan wa rahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, aslamtu wajhii ilayka, wejigaygii, macnaa daatadaydii adaan kuu hoggaamiyey, wa fawaltu amrii ilayka, amarkaygina adaan kuu bandhigay, wa alja'tu dahrii, dhabarkaygii waan magangeliyey, ilayka, adaan kuu magangeliyey, raqbatan, rajayn aan rajaynayo oon quudaraynayo, fii maa cindaka min athawaab, wa rahbatan, cabsi aan cabsanayo, ilayka, adiga aan kaa cabsanayo. Raqbatan ilayka wa rahbatan ilayka. Laa malja'a, magangal ma jiro, walaa manja, koridna ma jirto, minka, adiga lagaa magangalo ama lagaa koro, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Malja iyo manja masdar miimi ana waa laga dhigaa, daraf makaana waa laga dhigaa. Laa malja, makaanu magangal ma jiro, walaa manja, makaanu korid ma jirto, minka, adiga lagaa magangalo ama lagaa koro. Meel lagaa magangelayo ama lagaaga badbaadayo, adiga lagaaga koraayo ma jirto, ilaa ilayka, adiga mooyaane, adiga mooyaane. Allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta, Ilaahayow waxaan rumeeyey kitaabkii aad soo dejisay, wa binabiyika aladii arsalta, nabigii aad soo dirtayna waan rumeeyey. Ducadaa akhriso markaad seexanayso. Fa in mutta, haddaad dhimato, min leylatika, habeenkaagaas, fa anta cala alfitra, islaamnimadaad ku dhimanaysaa. Wajcalhunna, ka yeel, aakhira maa tatakalamu bih, marka ugu dambaysood seexanayso kelimaadka aad ku hadlayso ha ugu dambayso ducadaas kuna seexo. Saasuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. In sunnada iyo aadaabta in lagu dadaalo wey. Maxayli diinta khayrkeeda iyo barakadeeda iyo ziyaadadeeda waxaad helaysaa markaad ku camalfasho wey. Wixii inta aad kaga camalfasho unbaad barakadeedii helaysaa. Baabu lmasxi cala alkhufayn, labadii khuf oo la masaxo ayuu u baab yahay. Almasxu cala alkhufayn, alkhufaani tathniyatu khufin wey.
Wa huma alxidaa'aani saatiraani lilkacbayn. Qofka waxaa la yidhaahdaa labada shay ee lugaha sidaa loo gelinayo ee ilaa iyo anqowyaha asturay. Waa maxal inta wujuubka waa inay asturaan, ilaa anqow waa intii la dhaqay. Wixii la doonaba markaa ha laga sameeyo qofku, ama maqaar ha ahaado ama yacni wax kale ha laga sameeyo, balastic ha laga sameeyo, kaasaa la yidhahdaa khuf wey. Almasxu cala alkhufayn xukunkiisu waa maxay? Waalmasxu calayhimaa ruksa, labadaa qof in la masaxo waa rukso, yacni tashiilun min ashaaric, wax Ilaahay uu noo jideeyey oo noo fududeeyey oo Ilaahayna siiyey weeye, waa ruqso weeye Ilaahayna siiyey. Jaa'iza lilrijaali waannisaa, ragga iyo dumarkaba khufkaas way gashan karaan oo way masaxan karaan fii kulli xaalin, waqti kasto, waqti kuma qaydno, fi sayfi washitaa, fi safari waalxadar, fi sixati waalmarad. Mar kastaad qofkaaga intaad gashato waad weysaysanaysaa, qofkaasaad gashanaysaa, waad masaxanaysaa. Muddada unbaa kala duwano, haddaad muqiim taho gurigaa iska joogtana yowmiya wa leyla, 24 saac baad masaxanaysaa. Haddaad musaafir tahayna 3 ayaam wa layaalihinna, 3 maalmood iyo habeenahoodii baad masaxanaysaa. Marka waa ruqso Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay noo baneeyey. Marka rukhastana inaan ku camal falno Ilaahay wuu jecel yahay. Wa daliilu jawaazi almasxi, masaxan khufaynka la masaxaya inay bannaan tahay daliilkeedu maxaa ku tusinaya? Axaadiisun kaiira, axaadiis badan baa ku soo aroortay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaxan jiray khufeynka. Imaamu Maalik baa wuxuu warinayaa kitaabkiisa Muwada'a, Mugiirata bnu Shucb yani laga warinaya radi allahu canhu ana rasuula lah sal alay slam dahaba lixaajatihi fii qaswati Tabuk. Nabigu calayhi sala safar buu ku jiray, qadaa xaaju u baxay, wuu soo xaaja gutay macnaha. Markaasuu nabigu uu weysaysanayey. Qaala Almugiiratu wuxuu yidhi: fadahabtu macahu bimaa, nabiga biyaan u qaaday. Fa jaaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu xaajadiisi soo dhammaystay uu soo noqday, fasakabtu calayhi almaaa, biyihii baan oogu shushubay. Faqasala wajhahu, wejigii buu dhaqay. Uma dahaba yakhruju yadayhi min kumay jubbatihi. Markuu wejigii dhaqay inuu yani jubbad buu qabay, wuxuu damcay inuu intuu gacanta saas u laabo, jubaddii saa uga laabo, inuu gacmihii dhaqo. Marka cadhiiri bay ku noqotay jubbaddu, jubbad ku adag oo cadhiiri ku ahay ahayd. Markaasuu gacantii buu ka siibay, markaa wuu siibay jubaddii, wuu ka bixiyey, gacmihii buu dhaqday markaas. Wa masaxa bira'sihi, madaxii buu masaxay. Marka qaarkii horuu ka weysaystay. Wa masaxa cala alkhufayn, marka khuf buu qabay, labadii khuf buu sidaa u masaxay. Yajuusu lmasxu baa bannaan cala alkhufayni la masaxo fi lwuduu'i lilmusaafiri, qofkii musaafirka habay u bannaan tahay, safaran mubaaxan, safar bannaan buu safray, tuqsaru fiihi salaatu, salaada loo gaabinayo, 3 ayaamin wa layaalihinna, 3 maalmood iyo habeenahoodii buu masaxanayaa. Walilmuqiimi, kii muqiimka ahaana, yowman wa leyla. Yajuusu lmasxu baa bannaan cala alkhufayni la masaxo fi lwuduu'i markaad weysaysanaysa. Dee masaxa markaad samaynaysa waa weysada uun, ma aha qabayska. Lianna almasxa ruksatun weeye. Marka haddaad musaafir tahay 3 beri baa laguu ogol yahay. Saddexdaa beri marka laguu ogolaanayood masaxan karto, waa inuu safarkaagu yahay safaran mubaaxan. Lilmusaafiri safaran mubaaxan, qofku waa inuu safar bannaan oo safar macsi aan ahayn oo aan dembi ahayn waa inuu u safro. Waxa uu u safray waa inay tahay safar mubaaxa wa. Maxaa yeele masaxu waa ruqso sharcigu ku siinayo, kuu fududaynayo. Waalrukhasu laa tunaadu, ay laa tatacallaqu bilmacsiya, macsiyada laguma yani haddaa qofku safarkiisu safar dembi yahay Dhib buu soo samaynayaa, wuxuu u safrayaba waa dhib, dad muslima uu dhibayo ama wax dhacayo ama wax dilayo ama dhib uu samaynayo ama macaasi kale iyo tumashuu u baxay. Wax masax la yidhahdo looma ogolo. Salaaduu gaabiye iyo uu jamciye iyo yani masaxa uu masaxda iyo ruqasta sharciga oo dhan lama siinayo qofka macsiyada dembiga ku jira. Safarku waa inuu yahay safar mubaax ah, tuqsaru fiihi salaad. Haddana salaadda waa in loo gaabinayo, waa safar dheer waa inuu yahay, safar dheer waa inuu yahay. Marka qofkii musaafirkaa muxuu masaxanayaa? 3 ayaamin wa layaaliihinna, 3 maalmood iyo habeenahoodii. Walilmuqiimi, kii muqiimka ahana, yowman wa leyla, habeen iyo maalin, 24 saac buu masaxanaya. Aduu gurigaa iska joogo, salaaddii baad markaad weysaysatay baad qofkaagii gashatay, 24 saac baad masaxan kartaa. Markaad weysaysataba lugihiisa baad masaxaysaa, yowmiya wa leyla wey. Imaamu Muslim baa wuxuu warinaya, rawaa Muslim can Shurayx ibnu Hani qaala wuxuu yidhi: ataytu Caaishata radia allahu canha as'aluha can ilmasxi cala alkhufayn. Ummuna Caaishaan u tegey buu leeyahay ninkaa la yidhaha Shurayx ibnu Hani, anoo weydiinayo masaxa cala alkhufayn, khufka sida loo masaxayo bal ii sheeg baan idhi. Faqaalad waxay tidhi: i'ti Caliyan, orod Caliy bnu Abi Daalib u tag, fa innahu aclamu bi haada minii. Masaxa Sid Cali baa iga yaqaanee, orod isaga weydii. Isagaa nabiga la safri jiray, wax badan arki jiray, marka asagaa aad iiga sii yaqaane masaxe, asaga weydii bay ku tagi. Saxaabadu saasay ahaayeen, markii cilmigii la weydiiyo midka kale u tegay dhahin hebel u tag. Kaana yusaafiru maca rasuuli illaahi sala allahu alay waslam, nabiguu la safri jiray Caliy, marka wuu yaqaanaa masaxe, asaga weydii. Fasa'alnaahu, waan weydiinay, faqaala wuxuu yidhi: jacala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu yeelay 3 ayaamin wa layaaliihinna lilmusaafir wa yowman wa leyla lilmuqiim. Qofkii musaafirka ahaa 3 maalmood iyo habeenahoodii buu masaxanayaa, kii muqiimka ahaana habeen iyo maalin buu masaxanaya, 24 saac wey. Waibtidaa'u lmuddati min alxadai bacda allubsi, muddadatan qofka musaafirka uu saddexda beri masaxanayo, kan muqiimka oo iska joogana 24 saac loo ogolaya yowmiya wa leyla, goormay bilaabanaysaa muddada? Waxay bilaabanaysaa min alxadai, xadath markay weysadii burto, bacda lubsi. Khufka markaad gashanayso waa inaad dahaaro kaamila ku gashato, waad weysaysanaysaa, weyse kaamila markaad weysaysato maca lugihii aad dhaqdo kadib baad gashanaysaa. Weysadaas intaad qabto muddadii kuma bilaabana weli. Weysadii aad ku gashatay qofka ilaa ay kaa burayso weli muddadii kuma bilaaban. Haddaad maantao dhan weysadii iska qabto, muddadii weli kuma bilaaban. Mar alla markay weysadaa kaa burto, markaasaad soo weysaysani qaarka hore, khufkiina aad masaxaysa, markaasay muddadii kuu bilaabanaysa. Wabtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu min alxadai bay ka bilaabanaysaa, xadath, xadadkaasoo bacda lubsi, ee bacda lubsi alkhufayn, khufaynka xidhashadooda bacdigeeda. Fain masaxahumaa ow axadahumaa xadaran uma saafara aw safaran uma aqaama aw shakka hal ibtada'a almasxa safaran aw xadaran atama masxa muqiimin faqad. Fain masaxahumaa, hadduu khufaynkii masaxdo, ow axadahumaa xadaran uma saafara, markaad masaxanaysay oo intaad weysaysatay baad gashatay, markaad yacni weysadaas aad khufeynka markaad ku gashatay aad inaad masaxato aad doonaysay, waxaad niyootay safar, yani xadar inaad waad joogtay, safar kuguma jirin, inaad iska masaxato yowmiya waleyla, saasaad u masaxatay markaad. Uma saafara, safar baa kugu yimid.
Atama masxa muqiimin. Niyadii horaa la fiirinayaayo, yowmiya waleyle unbaad masaxan kartaa 24 saac. Ow safaran buu marka hore u masaxdaye, uma aqaama. Safar baad marka hore doonaysay, wuu nagaaday haddana. Atama masxa muqiimin, muqiim masxii buu taam yeelaya, yowmiya waleyla wey. Ow shaka, wuu shakiyey, hal ibtada'a almasxa safaran aw xadaran, ma safar baad niyootay, ma xadar baad niyootay, wuu ku shakiyey. Atama masxa muqiimin. Saddexda suuraba yowmiya waleyla unbaa loo ogolaya, taqliiban lijaanibi alxadari fi suurati aluulaa wa lijaanibi aliqaamati fi suurati athaaniya, wa fii suurati shaki rajaxa jaanib alyaqiin liannahu ruksatun walaa yusaaru ilayha ila biyaqiin. Waa ruqsa oo yaqiin mooye si kale laguma samayn karo. Walow axdatha xadaran wa masaxa safaran atama muddata musaafirin, sawaa'un madaa calayhi waqtu salaat bikamaalihi fi lxadari am laa. Marxaba. Walow axdatha xadaran, inaad yacni iska nagaato yaa kugu soo darisay, wa masaxa musaafiran, musaafir buuna u masaxday. Muddatu musaafir buu marka hore niyooday, nagaashaa kugu soo darisay, iska nagow baa istiri. Walow axdatha xadaran wa masaxa safaran atama muddata musaafirin, musaafir muddadii buu taam yeelaya, lianna awala alcibaadati huwa awalu lmasxi waqad bada'ahu bisafari. Sawaa'un madaa calayhi waqtu salaat bikamaalihi fi lxadar am laa, waa isku mid wey. Fain shaka, hadduu shakiyo, fi inqidaa'i almudda lam yamsax fii muddati shaki. Fain shaka, hadduu shakiyo, fi inqidaa'i lmuddati, muddadii masax muqiim buu ahaa, yowmiya waleelihii makuu dhammaatay talo, 24-ka saac ma dhammaadeen mise ma dhammaanin buu ku shakiyey. Musaafir buu ahaa, saddexdii beri makuu dhammaatay mise kuma dhammaanin buu ku shakiyey. Lam yamsax, ma masaxdo, fii muddati shaki. Shakiba mar haddii la gaadho muddadaas ma sii masaxan, shakigaa ma sii masaxan karo. Waa inuu bilaabo markaas, iska bixinayaa, weysaysanayaa, markaasuu haddana muddadii bilaabaya. Lianna almasxa, masaxu, ruksatun, rukso weeye. De waa ruqse. Waqad calimta ana aruksata, ruksada waxaad og tahay, laa yusaaru ilayha ilaa biyaqiin. Waxaad ruksadood samaynayso waxaad hubto un waa inay noqoto. Hadaad shakisan tahay maya. Fain shaka, hadduu shakiyo, hal axdatha waqta duhri aw alcasri banaa amrahu calaa annahu duhr. Markii uu kugu soo darinayey yani, fain shaka, hadduu shakiyo, hal axdatha waqta duhri aw alcasri banaa amrahu calaa annahu duhr. Midda hore yaqiintaad qabsanaysaa. Walow ajnaba fi lmudda wajaba nascu lilgusli. Muddadii oon dhammaanin hadduu janaabo ku dhacdo qofka, maa yuujibu lgusla, waxyaalaha masaxa buriyuu ka mid yahay, maa yuujibu lgusla, muddadii oon dhammaanin baa wax qabays waajibiyaa kugu yimid. Walow ajnaba, wuu junubay, fi lmuddati, muddadii masaxii oon u dhammaanin, yowmiya waleylihii ama saddexdii maalmood oon u dhammaanin ayaa janaabo ku timid, wax qabays waadiyey, wajaba nascu, qofka in la siibo waajib wey, lilqusli, liajli lqusl. Waa inaad adoo qofkii qabo ma qabaysan kartide, waa siibaysaa, waa qabaysanaysaa markaa kadib. Lianna almasxa calayhimaa, labada lugo ama labada khufeynka qofkoo la masaxo, badalu gusli rijlayn, Ama badalu qasli rijlayn, labada lugood dhaqitaankoodii bay bedel ka yihiin fi lwuduu, laa fi lqusli, qabayska maya. Walianna algusla laa yatakararu kasiiran, qabaysku wax badan ma soo noqnoqdo, falaa mashaqata fiihi biqasli rijlayn. Hal mar baa laga yaaba wax qabayska waajibinaya inuu kugu yimaadee, markaas waa iska siibaysaa, markaasaad qabaysanaysaa, waa gashanaysaa. Laakiin weysadu oo wax soo noqnoqonayso. Wa sharduhu, shardu lmasxi cala alkhufayn, an yalbasahu calaa wuduu'in kaamilin. Shardiga loo shardiyaa waxay tahay markaad masaxanayso, kow marka hore horta dahaaro kaamila waa inaad ku gashato adoo weyse qabo. Weysadii markaad dhammaystirto, lugtii u dambaysa aad dhaqdo, kadib baad gashan kartaa. An yalbasahu calaa wuduu'in kaamilin. Falow qasala almutawadi'u, kii weysaysanaya hadduu dhaqo ixdaa rijlayhi, labadii lugood buu mid dhaqay, wa labisa alkhufa, khufkii buu geliyey, suma qasala arijla alukhraa, lugti kaluu haddana dhaqay oo wa labisa alkhufa alaakhar, falaysa lahu an yamsaxa calayhima, inuu masaxo uma bannaano, ma yeeli karo. Markaad khufka xidhanayso oo doonaysa inaad masaxato, waa inaad labadii lugoodba markaad dhaqdo, weysadii markaad kaamil yeeshaad gashani. Laakiin lugtanaad dhaqday, khufkii baad gelisay, lugti kalaad dhaqday, khufkii baad gelisay, ma masixi kartid. Maxaa dahaaro kaamila mee kumaada gashanini, dahaaradaadii oon kaamil noqonin, weli lug kuu dhiman tahay baad xidhasha qofkii xidhashadiisii bilowdo, ma masixi kartid markaas. Marka waa inuu dahaaro kaamila ku gashado. Wa an yakuuna daahiran. Shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna daahiran, khufkan aad xidhanaysa waa inuu shay daahira yahay. Oo khufku waa labiskuu ka mid yahay, waa dharkii uu ka mid yahay, waa inuu daahir yahay. Markaad gasha mid daahira waa inaad gashato. Khuf nijaasaa lama gashan karo. Wa saatiran lijamiici maxalli lfard, waa inuu qarinayo lugta intii waajibka ahayd in la dhaqo. Lugta intee waajib ahayd marka la weysaysanayo in la dhaqo? Ilaa iyo anqawyaha, soo mahayn? Ilaa iyo anqawyaha waa inuu qarinayo qofku. Wa maanican, waa inuu reebayo linufuudi ilmaa, waa inuu reebayo qofka lagu sheegayo masaxiisu ansaxayo. Shardigiisu waxaa weeye maanican linufuudi ilmaa, markaad biyaha korka haddii looga shubo, biyaha waa inuu celinayo, biyuhu ayna ka dusaynin. Qofka kaas weeye midkaa biyaha celinaya. Haddaba sogos baa la masaxaya. Sogos haddii biyo korka looga shubo, biyaha ma celinaya? Way ka dusayaan biyuhu horta, waa khafiif way, lama masixi kara dee. Shardigiisu waxa weeye maanican linufuudi ilmaa, biyuhu haddaad ku shubto waa inayna ka dusi karin, wuu celinaya biyaha. Wa yumkinu mutaabacatu lmashyi calayhima, wax lagu socsocon karana waa inuu yahay, litaradudi musaafirin lixaajaatihi. Qof musaafira hadduu qofkii qabo, waa inuu danihiisa ku qabsan karo. Wax lagu socon karo waa inuu yaho, wax dhab kugu ah ood ku socon karin waa inuusan ahayn, wax kaa sii siibanayo markaad dhaqaaqdaba kaa harayana waa inuusan ahayn. Baal aad si fiican u qabto oo darahaaga aad ku gudanayso ood ku socon karta waa inuu yahay. Sawaa'un kaana min jildin, maqaar laga sameeya, ow min libdin, dhogor laga sameeya, libdku waa dhogorta, ow khiraqin mudbaqa, mara laysku tolay ahaaya, maro adag, ow khashabin, aba geed la qoray oo khafiif la ah, ow gayri dalik, ama balastic iyo waxbaa laga sameeyey bacdi.
Kaasaa la yidhahdaa. Ow mashquuqan shadda bisharajin, waa wax laysku tolay weeyaho, meel dulduleelhoy biyuhu ka baxayaanna male, waa adag yahay. Walow labisa khufan fii rijlin liyamsaxahu wayagsila aluqraa, aw dahara min arijli shayun wain qalla min kharqin fi lkufi lam yajuz. Walow labisa khufan, khuf hadduu geliyo, fii rijlin lug, liyamsaxahu inuu masaxo, wayagsila aluqraa midda kalena u dhaqo. Hal khuf buu rabaa inuu gashado, halka lugtana waan dhaqayaa, hal xabana waan masaxaya. Waa laga yaabaa dadku inay ka suuroodo wax la arko qofku isku daya mogta, hal khuf keliyaan masaxanayaa buu leeyahy. Lam yajuz, ma banaano. Ama labadii lugood waa la dhaqayaa, ama laba lugoodba qofkuun baad gelinaysaa, waa masaxaysaa. Yani labada lugood xibin bay isku yihiin weysada markii laga, labada gacmoodna waa xibin, labada lugoodna waa xibin bay isku yihiin. Ka midna waa masaxayaa, midna waan masaxa iyo weysadu waa kala bedel. Marka midna bedel baan u isticmaalayaa, midna waan dhaqayaa. May. Ow dahara min arijli shay-un, khufkiibuu intuu gashaday lugtii baa meel ka muuqata, wain qalla haba yaraatee, min kharqin dilaac fi lkhufi. Khufku waa khuf dilaacayba oo dhammaaday, eber noqday. Marka markaad gelisay lugtii baa soo muuqata, hadday rabto wax yarba ha noqoto waxaa soo muuqdo, lam yajuz, ma bannaano in la masaxo, leanna wuu duleela kaas, masaxo ma suuroobi karo. Waljurmuuqu, jurmuuqi, jurmuuq huwa khufun fawqa khufin baa la yidhaha. Jurmuuq laba khuf oo la isku dulgashaday, macnaha khafiif buu mid noqday ama waa labaa laisdulgeliyey. Fa in kaana alaclaa qawiyan, midka kore hadduu adag yahay, waalasfal midka hoosena mukhriqan uu yahay, mid dilaacsan, meel uu ka dulduleelaa, falahu masxu laclaa, midka kore unbaa xukunka la siinaya, maadaama midka kore uu mid adag oo uu yahay, shuruuddii laga helayo, kan gudaha hoos ku jira dilaacsan waxba la fiirin maayo, kan koraa xukunkii la siinaya oo masaxanaya, liannahu alkhuf, kaas kore unbaa khufkii ah. Waxaan ka hooseeyo waa wax lugta un lagu duubayo, lugtaada intaad wax ku duubta haddaad khufka ka korgelisa laguu diidi maayo. Haddaba markaad khufkaan caadiga intaad gashato, intaad marka hore sogos gashato, haddaad ka korgeliso khufka laguu diidi maayo. Waxaad xukunka la siinaya waa khufka un, khufka korewa. Wa in kaanaa qawiyeyni, labada khufba hadday laba ad adag, laba khufoo ad adag buu iska dulgeliyey, aw ilqawiyu alasfal, midka hoosaa xoog badan, midka kore waa mid khafiifa ama meelo ka duleela, midka hoosaa adag oo shuruuddii laga helay, lam yakfi masxa alaclaa, midka kore laguma kaaftoomi karo. Markaas waa inuu midka hoose masaxo wey, ama waa inuu labadoodaba masaxo, ama waa inuu midka hoose masaxo. Fa in wasala albalalu, qoyaankii hadduu gaaro, minhu ila alasfal kafaa, way kaafinaysaa. Kii koruu biyihii marmariyey, kii hoosena qoyaankii baa u gudbay, masaxi unbay noqonaysaa, laanna masaxu in la taabto unbaa rabay, qofkaa meel laga taabtee. Kafaa, way kaafinaysaa. Sawaa'un qasada masxahumaa, labadooda inuu isla masaxa u qasdo, aw ilasfala faqad, aw adlaqa, ama ha iska idlaaqo. Midka hoose hadduu xukunku leeyahay ka kore uu khafiif yahay ama labadooduba ay adag yihiin, midka hoosaa xukunka la siinaya. Laakiin kii korow labadiibu, kii koruu iska masaxay, qoyaankiina kii hoosuu gaaray, waa ku filantay. Mar hadduu midkaa hooseba qoyaanku gaaro, in la masaxa unbaa laga rabay, kan kore lama fiirinayo. Waxaa isku mid a haddaad labadooduba masaxa ula qasaday iyo haddaad midka hoose keliya u jeeday iyo hadduu iska idlaaqay, qofku iska mariyey un, waa isku mid wey. Maraba haddii kii hoose qoyaanku gaaro waa ansaxaysaa. Laa in qasada laclaa faqad, midka kore keliya haddaa u qasada maya. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, masxu acla alkhufi wa asfalih. Marka khuf wuu kuu tilmaamay hadda kitaabka, khufka sharciga ee la masixi karo wuu kuu tilmaamay. Baalkaa lugaha la gelinayo oo ilaa intii waajibkeeda lugta la dhaqayay qarinayo, biyaha haddii korka looga shubo maanican linufuudi ilmaa, biyuhu inay ka dusaan buu celinayaa. Yumkinu tataabucu lmashi, in lagu soo socdaa suuroobi karto. Daahir waa inuu yahay, shuruuddii yani khufka waay, khufkaasaa la yidhaha.
Kan axaadiidta ku soo aroortay ee yacni axaadiidta farada badan ee saxiixa ay warinayaan ee mutawaatirka ee 70 saxaabi ka badin baa warinaya. Xasanubasri wuxuu leeyahay, taabicii weyne Xasanubasri, yacni almasxu cala alkhufayn waxaa wariyey oo laga wariyey akthara min 70 saxaabiyan, 70 saxaabi ka badan baa warisay. Marka waa mutawaatir wey. Qofka la masaxayo kaas weeye shuruudaa leh. Waxa aan masaxiisu ansaxayno la masixi karin jurmuuqaasaa ka mid a. Kan waa waxa khafiifka ee laysdulgelinayo, waa jurmuuq. Midka hoose un hadduu adag yahay ama mid waa mid qof fowqa qof laga geliyey baa la jurmuuq la yidhahda. Hadduu midka kore adag yahay waa la masaxayaa, kaa waa la masixi karaa. Hadduu midka kore xun yahayna midka hoosaa xukunka la siinaya. Dee labadooduba adag yihiinna midka hoosaa la siinaya. Jurmuuqna waa alqufu fowqa alqufi baa la yidhahdaa jurmuuq. Jawrabayn wax la yidhahdaa jira markaas. Jawrabayn, jawrab waa wax yacni lugta la gelinayo sida qofkaoo kale oo sida shuruuddii qofkana aan lahayn oo khafiif ah. Marka riwaayo waxaa jirta jawrabeynka ku soo aroortay oo Abu Daawuud iyo Tirmidiga ay warinayaan. Muxadisiinta dhammaantood way yacni way xadiisu jawrabayn way daciifiyaan, waa marduud markaas xadiidkaas. Jawrab waa wax khafiifa oo sida iskaalshahoo kale ah ama sogoskoo kale ah, kaas waa daciif, lama masixi karo, in la masaxdana ma ansaxayso. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa masxu acla alkhufi wa asfalih. Markaad masaxayso waa madaxa masaxiisa oo kaleeto iyo qofka masaxiisa waa isku mid eh, meel un haddaad ka taabato waa inta waajibka ah, laakiin sunnadu waxa weeye inaad korna ka masaxdo hoosna ka masaxdo, oo labada gacmood baa sidaa isu dhaafinaysaayo gacanta midige, gacanta bidixe waxaad saaraysaa faraha korkooda. Lugta markaad masaxayso faraha korkoodaad saar, gacanta midigana ciribta hoosteedaad saaraysaa, saasaad isu dabamarinaysaa. Gacanta midige, gacanta bidixe faraha korkooda saar. Faraha korkooda haddii la saaro lugta, gacanta bidixa marka kor bay u soconaysaa ilaa iyo saaqa. Gacanta midigana ciribta hoosteeda saaroo horay iyo faraha xaggooda u wad, saa isu dabamari. Waa sida sunnada ah, laakiin haddaad un saa u taabato waa kugu filan tahay. Wa yusanu masxu acla alkhufi wa asfalihi wa caqibayhi iyo cirbaha khuduudan, saasuu u jiidayaa bilaa istiicaabin. Qofkoo dhan wada mari lagu dhihi maayo, saasubaad u marinaysaa kor iyo hoos isu dhaafinaysa. Walaa tikraarin, kuna celcelin maysid. Fayadacu wuu dejinayaa yadahu lyusra, gacanta bidixe, taxta caqibihi, ciribta hoosteeda, wa yumnaahuna cinda asaabicihi. Waa iskhilaafkii una gacanta midiguu faraha dushooda saaraya, midda bidixana ciribta hoosteeda. Wa yumiru lyumna, gacantii midiga wuu marinayaa ila saaq, tii faraha dushooda aad saartay kor baad usoo wadaysaa ilaa saaq. Walyusraana ila alasaabici, gacanta bidixana ciribta hoosteeda saaray sooma ilaa iyo faraha uge. Fain iqtasara calaa masxi aqali juz'in, meesha ugu yar masaxeeda meel yaro uu taabtuun hadduu ku gaabsado, min daahiri aclaahu, khufka yacni daahirkiisa kore ah, muxaadiyan limaxalli lfardi, faradki intii la dhaqayo un qaabilsan oo anqowga iyo inta ka hoosaysa un meel hadduu ka taabto, kafaa, way kaafinaysa. Wain iqtasara cala alasfal, dhinaca hoose hadduu ku gaabsado, aw ilcaqibi aw ilxaraf dhinaca, aw ilbaadini mima yeli bashara, falaa, dhinaca koraa la rabaa inaad ka masaxdo. Maxaa yeelay faradka markii masaxa la masaxaya, alfardu masxu shayin min acla alkhufayn fii mowdici fardi yani gasli, dhaqidda faradkeeda maxalkeeda waa dhinaca kore way, wa huwa min alkacbayni famaa duuna. Wa mataa daharat irijlu, lugti hadday soo muuqato, binascin Qofkii baa la siibay, lugtii baa muuqatay. Ow bikharqin, wuu dildilaacay, bahalkii baa dilaacay, markaasaa lugtii soo muuqatay. Wa huwa biwuduu'i lmasxi, masaxa weysadiisii buu qabaa. Kafaahu, waxaa ku filan un gaslu lqadamayni faqad. Markaad masaxanaysay qaarka horaad ka weysaysatay, wejigii iyo gacmihii baad dhaqday masixi, marka lugahana waad masaxaysa, qaarka hore waa ka weyse qabta hadda. Marka masixi lugtii baad masixi lahayd ama qofkii baad masixi lahayd, qofkii baa ama siimay, lugtii buu ka siimay ama wuu dilaacay, lama masixi kara markaas, soo ma? Weysadiina waad qabtaa, qaarka horaad ka soo weysaysatay, marka lugaha unbaad dhaqi. Weysadii maxaa ka dhiman un inaad lugaha dhaqda, soo ma? Lugaha unbaad dhaqi bas, iyo weysada soo bilow lagu dhihi maayo, lan qaarka hore already waa ka soo weysaystay. Wamataa daharat irijlu, lugtii hadday soo daahirto, binascin, hadday kusoo muuqato siibid la siibay qofkii, ow bikharqin, dilaacid, wa huwa biwuduu'i lmasxi, weysada yacni masxi weysadeediiba doonaya inuu ku masaxdo ayuu qabaa, uu soo weysaystay. Kafaahu, waxaa ku filan un qaslu lqadamayn, inuu lugihii dhaqo unbaa ku filan faqad oo keliya, lianna masaxu bedel bay lugta dhaqideeday bedel ka soo maa? Lugihii unbuu dhaqayaa hadda, haddii qofkii meesha uu ka baxay wuu dhaqayaa un. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu leeyahay, waxaa sunno ah liman araada an yalbasa khufahu, qofkii doonaya inuu khuf gashado, ow xidaa'ahu, kabihiisa inuu gashado qofkii doonayo, an yanfudahu, inuu iska dhabaandhabo. Markaad khufka gashanayso ama markaad kabaha gashanayso, kabahu kaba dadan hadday yihiin oo kale camal, markaad gashanayso kabta intaad soo qaada sidaa isaga dhabaandhabo, inuu wax ku dhex jiraan baa laga yaaba. Haddii wax intuu kuu dhex galo un markaa lugta gelisa dhag lagaa siiyo, dhibaato maaha, iska dhabaandhabo. Waxaa dhacday maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu weysaysanayey, khuf baa inta u yaallay. Markuu weysaystay khufkiisaasuu rabay markuu weysada dhammaystira inuu gashado. Markuu nabigu markuu lugihii dhaqayey, intuu lugtii dhaqayey, khufkii uuna soo qaadin, tukaa intuu soo degay, khufka halkaan u yaalla, tukaa intuu soo degay buu khufkii la booday, kor intuu u qaaday yuu soo sii daayey, mas baaba ka soo dhacay ku duuduubnaa qofka dhexdiisa. Mucjizaadka nabiga ka mid alayhi salaatu nabiga, xataa maa laa yacqilkaas iyo xayawaankaas ayaa nabiga ilaalinaya oo Ilaahay u soo diraya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yalbas khufayhi xataa yanfudahuma. Ninkii Ilaahay iyo yoonka aakhira rumaysan khufka yuusan gashanin asagoon iska dhabaandhabin, dib ugu yimaadaa laga yaabo. Iska dhabaandhab markaad kabaha dadan iyo aad gashanayso. Habeenkii markaad yani sariirtaadii tagto ood gogashaadii ku seexanayso, inaad ku seexata aad doonayso, marka hore inaad iska dhabaandhabtaa sunnaa. Saa usii socoto haddaad isku tuurto, mas u jiifo haddaad isku kor tuurto ka hor oo kugu dhego, waa dhibaato wey. Marka inaad go' aad qaadanaysaa, gacanta xataa ku jafi maysid, go' aad qaadanaysaa, markaasaa isaga jafaysaa. De waagi hore carradu yara mugdi bay ahayd, waxaa umale hadda nal baa jira, soo maa? Haddii nalkii la shido, dee waxa la wixii mugdiyaad oo gurigaa ku jira dhib yaal waa iska arkaysaa baad, waa iska arkaysaa haddaad fiirisood hubsato, waa saas wey. Baabu asbaab alxadathi, wsala allahu wasalam cala sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi.